Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho aad si toos ay ugu daawataan. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijka mar waliba waxaanu ku casubnaa dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed dhexdooda halabuurka ku leh. Markan waxaa nooga madalsan islamarkaana aanu ku wareysan doonaa, hadduu Eebaha raale ka noqdo, Bashiir Maxamed Salaad oo kamid ah bahda qalin maalka Soomaaliyeed. Waxaanu wax badan ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan amase quseeya hal abuurkiisa. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka intaanu gudaha u galin. Bashiir, ugu horeynta kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Madasha Hal Abuurka.
Bismillaah. Awalan horta Ilaahay aa mahad iska le, waa dhowahay, waan idin kaga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali News iyo Salaad Soomaali. Aad baan u dhowahay, aad baan idinkugu mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, adiguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaliga ee aada inoo soo hurtay. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan rabaa in aada bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada isbartid. Waa kuma Bashiir Maxamed Salaad?
Bismillaah. Horta aniga magacayga oo dhammaystiran waa Bashiir Maxamed Salaad. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, siiba bartamaha Soomaaliya, gobolka Galguduud, degmo Xeraale la yiraahdo, caasimadda Galguduud ee Dhuusamareeb ugu beegan dhinaca waqooyiga 90 kilomitir u jirta ayadaan kusoo barbaaray. Taariikhdeedu waa nin yar baan bahay oo iska intaas.
Aada iyo aad. Markii la yiraahdo halabuurka, goormay kugu dhalatay amase goormay ahayd markii ugu horeysay ee aada ogaatay inaad tahay halabuur?
Niyow, hal abuurka horta waa hibe Ilaahay qofka Ilaahay siiyo oo hibe Eebbe qofka siiyo weeye. Hal abuur aniga markii aan soo garaadsaday soo weynaaday unbaa is ogaaday inaan hal abuur ahay. Marka ilaa xilligii aan soo garaadsaday ilaa hadda inta ka dhexle unbaa hal abuur ah.
Waa tahay. Soo gelitaankaagii ee madashan hal abuurka ama kusoo biiritaankaagii maxay kaaga dhignayd?
Niyow, horta waxay iga dhignayd farxad bay ii ahayd aniga horta inaan Ilaahay hibadan siiyo. Kolley hadda horaan u sheegayba waa hibe Ilaahay qofka ugu deeqo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Soomaalida ka mid ahay, sheeg hal abuurka Soomaaliyeed ahay oo dadka Soomaalida ixtiraamka kulle ka mid noqo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira markaad kusoo biiraysid meel aad ku cusub tahay, bulsho kalena ay runtii ku guda jirtay amase ay ka mid ahayd, waxaa jira ama lagama maarmaan ah inay kaa hor yimaadaan caqabado. Ma jireen caqabado kaa hor yimaaday markaad kusoo biiraysay madashan halabuurka?
Niyow maya, horta aniga wax caqabad ah oo iiga hor yimid hal abuurnimada ma jiraan. Imaa dadka caqabad way ka hor imaataa, laakiin aniga wax caqabad ah oo iiga hor yimid hal abuurnimadayda ma jiraan. On dhiiragelin iyo inaan hore u soco la idhaho iyo in igu dhiirageliya maahan, wax aniga niyadeyda jabsho oo caqabad ah oo iga hor yimid ma jiraan.
Waa tahay. Waxaa jira maansooyin dhowr ah oo aad adigu curisay. Waxaa ka mid ah maanse la yidhaahdo Dharab iyo Hilaac. Maxay ka hadlaysay maansadaasi?
Iyo maasada Dharab iyo Hilaac, horta hilaac waa la wada garanayaa, waa marka roobku hilaaco. Dharabna waxaa la yidhaahdaa markii xilliga ay qabowga tahay, waxaa yaree soo shuuxo dhulka qooya aa dharab la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Maasada Dharab iyo Hilaac horta qiso yaray niyow ay leedahay, waxaan rajeynayaa inaan soo koobo. Maasada Dharab iyo Hilaac, galab galbaha ka mid ah aniga ninaan saaxiib nahay oo meel ka shaahaynayna ka casriyeynayna ayaa wuxuu iiga sheekeeyey arrin yar oo asaga markaas ku dhacday. Gabar oo isjeclaayeen oo iiga sheekeeyey arrinkeedii. Gabadhiiba wuxuu yidhi marka waa isjeclayn, deedna waxaa waqtigii baa noo suurtageli waayey gabadhii inaan iscalfano. Marka gabadhii ayuu ninka 9 saac oo galabnimo camal isku nimid, xilligii aan isku nimid ilaa salaada maqrib intii laga gaaray ayuu gabadhii ii ammaanay. Ammaantii uu ii ammaanayay baan waxaan qiyaasay qofka bini'aadanka intuu qofka kale maskaxdiisa u gelin kara ammaan intaas la eg. Aniga runtii bajac bay ila noqotay. Marka Aan arkay isma lahayn qof bini'aadana baa qof intaas ammaan la eg maskaxdiisa u gelin kara. Haddana wuxuu ii sheegay inay aysan iscalfanba oo ay kala tageen gabadhii. Deedna anoo ka tusaale qaadanaya ammaantii muddadaas intaas la eg la ii akhrinayay ayaa maasadan kusoo saaray inaan macnaha ku qiyaaso suugaan.
Aad iyo aad.
Waxaan raajiyay suugaan u dhiganta ammaantii intaas oo ii ammaanayay ninkan gabadha.
Si wacan. Markaas baad ku tusaalaysay dharab iyo hilaac.
Haa, markaasaan ku tusaaleeyey xilligaas hilaaca oo barwaaqada roobku hilaacahayo iyo xilligaas qabowgaya dharabka.
Aad iyo aad. Maxay lahayd maasadu?
Waxay leedahay: dharab iyo hilaacay, dhambacaad kaliilay, dhuuxii sagaaroy, shamsa sii dhacay siya qamar dhinaca keento, waxaa tahay dhal yaabloon dhulka loogu talagelay. Inkastoo sadheexada dhaydeeda caanaha dhoolaha aad moodaa, dibnahaaga dhiinkaa, indhahaaga dhoorkaa, indhahaaga dhoolkaa, naftu dhaar iyo dhaar bay ku dhawaaqday goortay dhaayaha ku saartay. Dhimashada hortaydii Rabbi iilka kuma dhigo, dheelinaha mudanay. Sida kale dhammaysay dhulka oo abaar daran oo dhalandhal xoolaha marka ceelka loo dhigo hadba 10 dharaarood dhex kusii jirayaan, onkadkii dhawaaqee ku dharbaaxay seenkii laga dhaanshahaama oo dheef barwaaqada qof kastaba dhacdiid iyo dhabardhabar u jiifsaday, oo baarqab dhabarkiiyo dhexdu taaka la eg tahay doobada dhagteedii qof arkaaba dhaygagay. Saqda dhexe markay tahay dhallinyaro ciyaartiya isla haysa dhaantada, codka ay dhahayaan waayeelka dhiiggabay dhagta uu u taagaa ku dhufteen guddoonka, oo waagu dhagac yiri ayagoo aan kala dhicin hadba dhinac u tubi kara, oo bariiso dhaasani ku dul furatay dhaankii ilaa aasku uu dhacay dhibicdiiyo daruurtiiyo dhulku ay is haysteen, oo fiidkii dheel hore gaaraabidhood oo haasaawo dheelmada igu dhaafay biligtii. Adigaa dhammaystay dhan kastoo la fiirshaba caynkaas wax dheeroon dhabna loo arkayn ruux qurux kuu dhigmaayee, ila garo dhabbaalkan awgaa u kala dhigay. Adigaa dharaartii awgaa u dhaawacay dhiiggayga jiirkiya dhuuxayga hoose, ha u moodin dheeldheel dhayal iyo waxaan jirin dhihidayda hadalkiiyo dhigidayda maasada. Dheecaanka dhabarkiya laga dhuriyey feeraha cilmi baa ku dheehnaa, Rabbi baana dhiif iyo naga dhowray hadimee, dhigtu udub la'aantiis ma dhismaysa ciiddee ha dhantaalin caasha. Dhacdo kale aan fiirshaa waxaan ahay dhammaysay meel aar ku dhaarto halaquna dhakanayaa, dhagarqaba shabeelkuna dabin kuu dhigayaa, weerkuna ku dhowraa, waraabuhu ku dhuuntaa, naflihii dhib yaabliya ku dhex maray rafaadkee isagoon dhannaba jirin markuu eegay dhabanka garan waayey dhoofkii geerida dhigeeda ee ubax dhalaal badan midabkiisu dhowr nooc midba dhexalki leeyahay ku dhiibay goor dhexe isagoo ka dhoohnaa nolosheeda dheeheed. Adna aad dhanaan iyo ciin aad dhansiiso hadba dhigi cidlaa tiri ka dhawaaq habeenkii ninka baraf dhacaayo quba dharaqa daajiya dhaxantiya dabaylaha midba dhinac u jiitoo ka dhex toosay baan ahaa isagoo ku dhowraa. Ilaan waa dhibkeedee dunidan dhammaadka ah dheefteeda raagtaa dhadhansada ma waaree, waxaa dumar dhiggaa jira ku dhawaaqay magaca. Marka xiga dhammaysay waxaa diiday dhowr beri kugu dhaarin maayee dhararahan gugooda ah dhex mushaxa barwaaqada. Anna dhabanahayskiya aan dhitaysta ciilkoo dhabihii balaysnaa aan ku dhaca hadeero kolba dhabarjabkii iyo ba'u waa dhankaygii naftaan dhiiban oo dilan aan dhex geeya reerkeed. Adna dhaban castiiyey dhirirkiya lixaadkiya quruxdan dharkaaga ah ha ku dhuganin booraan qof ku dhaca la dhayi karin.
Aad iyo aad. Runtii waa jacaylkii oo runtii aad u qayaxan oo banaanka yaal. Waxaana ka dhex muuqanaya runtii markaad si guud u fiiriso ereyo sugaaneed aada u qurux badan. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aadna usoo koobtay. Bashiir, haddaan ka nimaadno maansadaasi, markaad tahay hal abuur, waxaa jira hal abuuro Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ee mug iyo miisaan weyn ku lahaa ee soo maray dalkeena. Adigu yaad kaga dayataa hal abuurkaada?
Horta suugaantu badanaa waa la isaga daydaa, inkastoo horta suugaantu haddana ay leedahay tixraac waxa la yiraahdo. Laga yaabaa qofka suugaanyahanka inuu qof kale ka tixraacayo ka fiirsanayo, haddana waa la isaga daydaa, qofba qof buu isaga ekeysiiyaa, qofba qof buu uga daydaa. Anigu horta waxaan ku daydaa abwaaninta hadda joogaba ah, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waa abwaaninta hadda joogaa abwaanka la dhihi karo booskii Hadraawi ugu jira, abwaan qaaliya weeye. Isagaan mar walba ku daydaa oo uga daydaa suugaanta oo isdhahaa Suugaanta heerku Weersame ka gaaray oo kale maad ka gaartaa.
Waa tahay. Markaad si guuda u fiiriso suugaantii hore ee beri samaadkii iyo tan hadda tan la joogo ee xilligan casriga ah, maxaa farqi ah weyn oo u dhexeeya ayaad isdhihi karta?
Horta wax badan baa u dhexeeya. Waxyaabaha u dhexeeya waxaa ka mid ah erayadii hore erayo aan la adeegsan inay dadkii abwaaniintii hore adeegsanayeen oo ayaga ugu horreysay inay markaa adeegsadaan. Horta waxaa la dhihi karaa suugaanta hadda joogto horta waaba la boobay suugaantii oo abwaaniintii waaweyneede hore baa boobtay suugaantii.
Aad iyo aad.
Hadda erayada adeegsanayaan abwaaniintan dambe waa erayo abwaaniintii hore wada adeegsadeen. Marka waxaa la dhihi karaa farqiga u dhexeeya waxay tahay abwaaniintii hore waa ina kaga aqoon badnaayeen erayada abwaaniinta hadda joogta, wayna kaga horreeyeen oo erayo aan la adeegsan bay adeegsanayeen. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay erayo cusub inay kuwaasna adeegsanayeen, kuwaana erayo ay adeegsanayaan ay tahay erayo la soo adeegsaday.
Waa tahay. Soomaaliya markaan joogno waxaa jirta dhowr deegaan oo Soomaalidu ay degto. Intooda badanna Soomaalidu waa kala lahajad. Walow Soomaali la wada yahay, haddana lahajad ayaa jirto oo cid waliba lahajad gooni bay leedahay.
Sax.
Suugaanta saameyn miyay ku yeelan kartaa lahjadahaasi kala duwan ee Soomaalidu ay kala isticmaasho?
Iyo horta horeba waa u sheego, suugaanta horta waa hibe Ilaahay bixiyo oo qofku lahjadu doona ha lahaado, waxaa Ilaahay baa hibe u siiya.
Ahay.
Lama dhihi karo lahjad bay saameyn ku leedahay suugaanta, lama dhihi karo, walow hadda dee suugaanta ay meel u badan tahay oo meelaha Soomaalidu degto meel ka mid ah suugaanta caan ay ku tahay oo u badan tahay dhinac, laakiinse dhinac kasta oy tahayba qofka Ilaahay unbaa hibe u siiya.
Aad iyo aad.
Marka dhinac hadda gaara oy saameynayso oo la leeyahay lahjadiisa qofka suugaanta saameynaysa ma garanayo aniga ra'yi ahaantay.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Madasha Halabuurka ayaanu gudaha kaga jirnaa. Waxaa kale oo jiro maanse kale oo aad adigu curisay oo la yiraahdo Baxsan. Baxsan maxay ka hadlaysay?
Yow Baxsan horta waa ayana waa sidoo kale waa maase jacayla, gabar Soomaaliyeed lagu ammaanayay. Aniga ayaa masadan qisadeeda iyo arrinkeeda waxeeda dhan isku leh. Gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa igu soo baxday inaan ammaano. Dadna waxa is iri maxaa ku ammaani kartaa? Marka maadaama aan hal abuur ahay, inaan ku ammaano maaso unbaa ii soo baxday, saasay ku soo baxday marka maaso Baxsan.
Baxsan oo waaba adigay kugu saabsan tahay.
Anay ku saabsan tahay.
Aad iyo aad. Inoo mari bal.
Waxay leedahay: Baxsanay habboonay biyo dahab la moodiyey, bilicdii haweenkood, webiyada burqanaya beeraha Afgooye, Burco roob ka da'ay iyo ballidii Xeraaliyo bartankii Nugaalay ama buurta Daalaay, ama subax bariisadu dhulka wada biyeysaay, ama kayn barwaaqadu xarfanaya baadkooy, ama subax aroortii libdha soo baxaysoo dhulkoo biyuhu jiifaan bartankood ka nuurtaay. Waxaa tahay dhul baad loo badan tahay ugaadhoo dadku barisamaad iyo bayd raaxa jooga. Baxsanay waxaa tahay gorgor sara bidaayoo buurta saroora dhaladeed barya intuu ku noolaa kabacdeed ka buubo Boorama ka degaye. Baxsanay waxaa tahay dhulkoo wada barwaaqa ah, dadkoo wada baraara ah, saymo bari ka soo baxay ballidana mar kala waray. Baxsanay waxaa tahay hoobtoo bislaatiya xamurkoo birqaaya qurac uu barkaday saar ama jiicsal iyo baar kuuluhu babanaya. Baxsanay waxaa tahay nafsadan bukaanka ah noloshaydan baahani midii bayd la jiifsado ay ka dhigan lahayd biir. Baxsanay waxaa tahay Beledweyn Jamaamiya Beled Xaawo iyo Luuq ilaa Baydhabiyo Sool, roobkoo biyaha dhigay togoguna burqanayaan barbaartuna ciyaar tuman dadka badi ahaantood baashaal u aaday. Baxsanay waxaa tahay libaax kayn bacaad badan barkanaya jeeriga oo xoon dulbooye ogolayn wax biibaa ka bacdeed wixii buuq la yimaado hadal badan gebigoodba baabi'in. Baxsanay ha mudan ciil ifka meel baraariya baryasami ku noolow aakhira bartii roon Baxsanay habaalmar.
Aad iyo aad. Waa ammaantii waa lagu dhameeyey oo ilen waa wax u harsanba ma jirto haddiiba sidaa lagu tusaaleeyey. Waana runtii maanse aada u qiimo badan. Bashir, si guud markii aad u eegto hadda dhalinyarada halabuurka ku jirta Hadda saaxada ku sugan.
Sax.
Waxaa jira amase lagu eedeynayaa in maxay ahayday ay soo minguuriyaan sugaantii hore.
Sax.
Aynan la imaan halabuur cusub oo iyagu markaasi kusoo shirtagaan. Eedeyntaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta waxaan uga jawaabi lahaa, horta ma qurxoona inaad abwaan kale suugaanta soo minguurisid aad gola ka sheegataa. Aniga waa ila qaldan tahay fikir ahaantayda. Laakiin waxaan dhihi karaa qofka inta qof kale suugaantii soo minguuriya sheeganahaya, asagaa suugaan la'aan haysa.
Aad iyo aad.
Qofku markuu waayo wax uu sheego, ifan hadduu soo minguurinayo oo suugaan nin kale soo qaadanayo ama shaqsi kale xigasho, abwaan Hadraawi xigasho, Haashi Dhamac Gaariya xigasho, hebel macnaha abwaankii lahaa inuu kusoo qoro, adeegsadana erayadii oo markaas dantii uu ka lahaa u adeegsado, waa shay iska caadiya. Laakiin inuu sheegto oo dhaho anaa iska le abwaan kale erayadiisa, aniga qalad baan u arkaa. Waxaana keenaysa suugaantii oo sii dabar go'aysa, sii yaraanaysa. Dadkii hadda hal abuur badan waa la helayaa, laakiin hal abuuraha xitaa jira qayb ka mid a waxa isaga qaldantaa qaafiyadihii, qaabkii suugaantu lahayd, qaab kale inay u adeegsadaan laga yaabo. Marka waxaa keenaysa caqabadaas anugu oo aaminsanahay inay keenayso suugaantii oo daciifaysa, dadkii oo erayadii fahamsanayn. Iminka hadda xilligaa la joogaa erayada la adeegsado erayo suugaan lagu qaadan karaa ma ahan, caadi iska dhig iyo markii la fiiriyo erayada dhalinyarada hadda joogta adeegsato Erayo suugaan gelayaa ma ahan ama afka Soomaaliga meel uga jiro.
Aad iyo aad. Waa tahay. Markaad waxaa tahay nin dhalinyaro ah ama da'yar ah, hadda ayaad kusoo biirtay saaxada halabuurka. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad kusii jirto?
Hami weyn baan kasii leeyahay. Horta muddo badan ba hal abuur ma ahayn oo muddo yar baan hal abuur ahaa. Sababtaasna waxaa keenaysa anigaanba muddo badanba adduunka joogin oo da'daydu iska yar tahay. Waxaan rajeynayaa inaan intaan noolahay kusii jiro suugaanta haddii Ilaahay idankiisa noqoto.
Hadduu Ilaa yiraahdo. Gabagabadii ayaanu markan kusii siqaynaa barnaamijka. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan hadda la isku mashquulinayo oo erayadan aan Soomaaliga ku jirin ee afkii Soomaaliga sii dhuminayo la adeegsanayo in la iska daayo. Soomaaliga caadiga, afka Soomaaliga sheeg aan marna gees looga bixin. Waxa weeye ilmaha dhasha maanta dhasha 30 sano ka bacdi afkii uu ka dhumaya uu ku hadlayay, wax uu ku hadlaa wiil aabihiis caadi iska dhig iyo qof yahow saan baa tahay dhahayo. Dee waalidku waxaa maqli jira wixii waalidku dhahay ilmuhuna ku hadaaqa.
Aad iyo aad.
Marka ilmahaas ilmihiinu si aysan afka uga dhumin, aysan biri ka maalin sida ajnabiga ay ugu hadlin afkii Soomaaliga ay u dhasheen, afka Soomaaliga caadiga inaa idinku ku hadashiin iska daysaan. Iminka yar arrin yar sida haddaan kaaga dhaco Salaadow, maalin baa waxaan raacay bajaaj, ilaa bajaajtii baan ka degtay. Markaasa waxaan ku iri lacagta meeqaan kuu tuuray? Suu yidhi laba dhagax ii geli. Laba dhagax ii geli markuu yiri, geesahaygaan dhigtay, meel laamiyaan taagnaa, laba dhagax baan ka fiirshay. Sababta isagu markaas ujeedku ka lahaa $2 ii geli bay ahayd. Anigu waa dareemayay inay ka tahay $2 ii geli, laakiin laba dhagax ii geli waa qaldan tahay eraygaas haddii la fiiriyo eraygaas iyo si uu adeegsanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada afka ha ka dhuminina jiilka dambe oo soo kacay.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Madasha Halabuurka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo si toos ah aad ugu daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa igu madarsanaa Bashiir Maxamed Salaad oo ka mid ah bahda curinta amase halabuurka Soomaaliyeed. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada waxaa ka saacidayay Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni, farsamada hagaagsan iyo muuqaalada qurxoonna waa Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa ijo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.